Waa iska daynaya waxay dhaqan xumadii wixii Soomaaliya ugu nacday oo waalidkay ugu naceen hadduu leeyahay oy run ka tarta, Allah u aqbalo. Hadday qalbiya run ka taho, Allah u aqbalo. An laakiin arrin baan idin sheegayaa. Ani waxaan aaminsanahay ninkan inuu arrintaa laba arrimood u samaynayo oo ama ay ku heshiiyeen ama uu isagoo laba arrimood go'aansaday. Dadkii baa nacmaalaho 200 oo qofaa daawanaysa, aad u niyadjabsanay inuu ogaado Soomaalida inay nacday, uu rabo Soomaalida inuu qiyaamo. Labo, markuu soo qabsaday game looma dheero, wax looma diro, inuu rabo in giftidoon uu yahay, uu leeyahay waxa lagu diro oo fuyuus iyo ku raadinayo warkan oo qur-aanka u shidaa. Waa dhici kartaa inay run ka tahana, way dhici kartaa. Marka hadday run ka taha, Allah u siyaadiyo, Allah ku mataqa ku asturo. Dee hadduu munaafaqad sheegaayo been ka tahana, Soomaalida hore kama aaminayo, wax siisii maayaane. Markuu fuyuuskiisa hoos u dhaco yuu isaga laaban doonaa. Aniga waxay ila tahay in dadkaan aysan kala dhammaan doonin, inuu u laaban doono, inuu hadda fuyuus raadisi lacag raadis yahay. Saasaan aniga aaminsanaha. Waxaa idinka aaminsan tihiin idinkaa sheegi doono. Marka warkan wuxuu leeyahay war oo waa lagu dhex jiraa. Warkan wax saxa ila ma aha, wax saxa ila ma aha. Waaya Hibaaqa soo qabanaa, sug. Waayahay, waayahay, waayahay. Sida caadiga xala waa laandheereeyey. Marka waa inaan xoogaa yar aan dabaaldegaa wey oo ay dul qaadataan. Xala waa laandheeraynay, xala waa laandheereeyey.
Waa wataali, hore u soco, hore u soco.
Fiiri, Daarood ogaadeen Majeerteen ka qaado kuwa awowayaasha xamiliya ama Reexaanka waa xaasidba, wallahi waa xaasid.
Hore u soco, hore u soco. Maya, maya, anugu de halku waxaa siin mayo, nin siin mayo, anugu gabar iyo nin isku xumaaday garka u siin mayo.
Wuxuu waaba yaa waa isku calow.
Baa la
Ma hadli karnaa in adeer Gurceel?
Waaba Calow baa shaacitaa.
Haa, ku soco. Ku soconaayo.
Ay, Faadma, soo dhow.
Waa dhawaa Shucaaca, waa idin salaamay dhammaantiin. Abwaankana waa salaamayaa, Raaniya walaashii waa salaamayaa.
Ma kaa qaado walaal.
Gurceelow, cabaara ku dhagaysanayay. Horta waxaad sheegtay gabdhihii maarata inay wiilashii horta magacyo u bixiyeen, Ogaadeenka uu dhiman yahay. Ogaadeenka horta raggan hortooda ay magac u baxday, Cagdheer baa la dhahaa. Magac kale nagama daba imaani karo wiilasha anaga.
Balaq iyo balaq iyo waxa loo bixiyey maxaa la kii kale isheeg, biriq iyo bilaayo.
Wixii yeerayba in adeer horta horaan waa ugu baxay, magac kale kama daba imaanayo magaca wiilasha.
Magaca Soomoogi dadku waxay u qabaan magacaadii ee magaca.
Haa, in adeer, marka inaa xasuusisay ahayd horta hore inuu raggan hortooda hore inuu u baxay magaca.
Gurceel horta magaca Magaca dadku nagu yeedhaan markay nagu yeedhaan.
Waraa hadal kale hela dee, sheekadaa dhegaysanay, hadal kale hela.
100%. 100%. In adeer, waa midaas gabadha maaragtay. Horta aniga qabiila ka hadlaysa, aniga dhanka qabiilka ma aadaya. Markii la dhaho Istaahil, ayaduu labada magacba kasoo yeer inuu ninkan nin rag yahay, nin lamid ah aysan weligeed arkin. Waxay ilaa hadeertan la ooynaysa waa raganimadiisa horta iyo kartidiisa iyo waxqabadka iyo wanaagga ay ku aragtay. Naag haddaa aragtid nin furay daba ordeysa ooynayso, ninkaas waa ninay ka maarmi laadahay. Xagga waalida, in adeer, horta ragga Daaroodka ragga kale lamid maaha. Waxay ku guursadaan gabadha waa qurux iyo inay reer kasoo joodo magac leh iyo waxay ku guursadaan karti. Gabadhan reerkeeda waxba kama sheegayo, laakiinse qurux iyo wanaag iyo ma aragtay nadaafad intaba kuma aan arkin. Runta markii la sheego, gabar ayadoo
Mana si caynaysin marka Daaroodo marka meydka
Inaad Gurceelo, aan dhamaysta hadalka.
Gurceelo.
Wiilashan waa wiilal Inaadeer, wiilashan waa wiilal jecel carafka.
Xiidiidka gaari, muudgal Gurceelo, muudgal.
Runta markaan kuu sheego, gabadhooda inay labisan tahay tooda ma aragtaay 50 jirka gabadha Daarood iyo midda 15 jirka dhammaan waa gabdho ma aragtaay dhexda u wada xiran saad aragtay. Wiilashana waxay rabaan gabar ay ku faanaan markay meesha marayaan oo la dhaho waa rag, waa gabadhii ree hebel, waa wiilkii ina hebel gabadhii u dhaxday. Marka intaba kuma aan arkin. Hadduu dhahay wiilka waa sixranaa, ina adeer, aniga waa qiraaya inuu sixranaa runtii.
Maxaa laga sixraa abay? Maxoo
Anigoo nin ah, in adeer maqal, anigoo nin ah Istaahil ma guursadeen.
Maraykan, Yurub iyo Canada hala jooga war.
Gurceelo ku dhameeyay, sug. Marka gabdhaha Abgaal waa gabdho sharaf badan runtii. Hawiyaha gabdhahooda dhammaan waa gabdho sharaf badan, gabdho qurux badan, gabdho nadaafad leh. Hadduu ka guursan lahaa gabdhaha kaleeto uu guursan lahaa, yes, laakiin shaqsiga aan ka hadlayno waa Istaahil. Istaahil oo afka dhareer ku leh, sanka diif ku leh, soo fadhiisanaysa miidiyahan wada arkeenay.
Gabadh waa dumaashida.
Maya, dee daacadda u hadlaynaa inaadeer dumaashiye qabiil Qabiil iyo dumaashiye kama hadlaayo, daacaddaa u hadlaynaa shaksi.
Maxamuud Kabde.
Dumaashi saa kuma kala dhamaanayno.
Haa, shaksi waxay ahayd in adeer iska bahdilan ahayd gabadha runtii. Marka ani waan yaabanaa wiil Majeerteena, wiil Daarood Ismaaciil inuu gabadhaas guri la galay oo maarata haddana miidiyaha la soo istaagayo. Naftirkayga inuu wax ka khaldanaa waan dareensanaa. Marka hadduu sixranaa waxaan leeyahay alxamdulilah, hadduu miirka usoo noqday. Marka wixii qabiil
Asaala gabadha laftirkeeda waxay tiri waa sixranaya ayada xataa saas dhigaysa.
Wixii qabiileena inigaa idiin daay, muudkaa idiin galaaya.
Ayla adeer ay.
Ku soco marka, yaan siyaa.
Gurcelo waa ku salaamaya.
Abwaagsi, abwaagsi.
Soo dhawaw, soo dhawaw.
Hal daqiiqo.
Aad baan kuu salaamaya.
Ani hal daqiiqa isiinaade.
Ku soco.
Sida baan sida.
Niyow horta
Waa maanta waa jabna, waa jabna wallahi.
Dhegaysa inaadeer, gabadha walaashay waxay tiri wiilasha Daaroodka waxay dadka ku baadhaan ama ku raacaan qabiilkeeda inay laandheero tahay iyo inay qurux badan tahay. Horta Istaahil anigu waxaan u arkaa intaasa Ilaahay isugu daray gabadh yar oo kuuskuusan uu waxa weeyaan maaragtay update ah. Abgaalka intaanbaba ka dhimanaydba laandheernimo baa ka soo baxay Abgaal. Inay haddii Abgaal, gabadha Abgaal hadday laandheernimada ku darsato, update-nimo dhulka umaba dhacaysaba. Haye, Malyuun ka soo bilow, update bay ahayd. Gabadhaani update bay ahayd.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan maaragtay Miss World waa update.
Maasha
Marka inaad erow waxba Guriceelow meeshaan waxa aniga hadda ii muuqatay qabiiladii kale oo dhan naagahoodii masayr baa haya inaadeer, si alla yaala si ay ka yeelaan waxa.
Ninkan annagaa caan ka dhignay, annagaa dadka barnay. Gabadheena gabar waxay ahayd aqli badan, gabar maskax badanay ahayd. Firi darawalka dhan oo steering ku haya gabadha ahayd. Ninkan beer bisil ma kala goosan karo. Marka annaga waxaan rabnaa inaan cay isku kaana dartin, intaan caan iskaga dhigno. Daaroodkana waa Daaroodkana been show off isku leeleeftiin, wax ay isku ogashiin male. Gabarna uma haysiin, gurigiina waa ka soo bixiseen.
Waraa gabadha Abgaal yiraahdo Gurceelo saaxib.
Meesha rabtiin orda aada dudub nagu dhaaf.
Jannadii gabadha Abgaal waa lagu duceystaa yiraahdo gabadha Abgaal aniya.
Ha, shaqo kuma leeyahay.
Taas waa nolosha haddaan fahanaba halkoor waxaa meel cidlaa jirtay.
Dhammaantiin hadda Abgaala u tuub raacaysiin raaniya sii mayga.
Riyaana ku soco. Riyaana ku soco, Riyaana ku soco, Riyaana siinayna.
Okay, horta yaa la kala xanaaqin, anu waa iska hadal caddahay, laakiin yaa la kala xanaaqin.
Qolkan waa free.
Anu waa wiilka dhinaciisaan ka socdaa, anu wiilku waa my best friend.
Inaad qolkan waa free, quraan laguma aqriyo, sii daa.
Maasha Allah, khalaas, okay. Horta waxa weeyaan Hawiyuhu waa dad wanaagsan oo ay ku jiraan, dee dad xunna way ku jiraan, laakiin gabdhaha naagaha Abgaal, naagahaas nimanka hoostooda la daba dhigay, sharafta Hawiyey dileen. Horta Abgaalka arag, hadda wiilkan wuxuu tiriyay Malyuun, heblo kale, heblo kale, heblo kale. Gabadhan hadda maxaan kuu sheegaya, Istaahil, wuxuba waa wax yacni na tusay.
Adiga hadalka waxaa lagaa rabaa, wiilku wuu ka tegey gabadhii, ma naga raysanaysiinaan rabaa, toobiga ha ka leexan, ma naga
Waa idinka raysana, waxyaalaha idinkaga raysana lambar 1.
Ka helaya Ilaahow hadduu naag Daarood helaya akhriya.
Iisug, iisug, wuu helayaa, iisug. Waar sug bal, suga, suga, suga. Horta Istaahil wiilkaas horta lambar 1 wuu seexanaya, hurdo fiican buu gelayaa, because tan iyo maalinkuu guursaday naagtaas oo uu is yiraahday gabadh Soomaalinimo ugu hiili, tan iyo maanta wiilkaas buuq buu ku dhex jiraa. Waxaa kuu cadaynaysaa inuu idinka raysanayo. 11-ka qof oo daawanaysay kulli waxay u qoraayeen positive. Wuxuu dhahayna waa maalinkii ugu horreysay oo positive ah ii qortaan oo ii soo qortaan, waayo sharkii ay ku nacaayeen.
Hadda ninka caan buu noqdo, waa damaya hadhow soo ogid.
Iisug, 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 iisug. Istaahil inay shar ahayd waxaa kuu cadaynaysa 11 qof, dee qofka ma soo horkajeesan karto. Kow, Istaahil naag maanta laysku aamini karo oo anigu si iskugu qaawiyaan bala yaaban. Anigu cunugan wuu sixran yahay, cunugan wuu sixranaa, bal naagta noocaasa ninka isku qaawinaayo oo layr u shidanaayo, sharafta uu sugaayo maxay tahay? Ilaahay wiilka horta sharafta Allah u soo
Maxaa naga soo doonteen marka hore? Maxaa naga soo doonteen? Ma meelo kale aadiin?
Iyo Gurceelo ma ku qabtaa inaad Raaniya anigu?
Marka hore waxaa idinka soo doona iyadaa waxay tiri Ilaahow nin
Raaniya ma ka qaadanaysaa wiilka gabadha? Maya ka qaatada wiilka gabadha ma ka qaata rabtaa? Ilaa may kala tegini.
Nin qaataa waa Gurceel, Gurceel marka hore waxaa idinka soo doona wiilkan wuxuu
Gabar lamida ma ka helayo niyo haddartaa ninkaas iska joogo meeshiisa.
Maya Raaniya Aniga hadda waxaa iga muuqatay inay wiilkaa rabto oo ay qaadanayso.
Maya, Anu wiilku waa ka weyn, anu naag weyn baana, wiilku waa wiil yar.
Waxaas iska daa walaale.
Isfahanaa wax tara, weyn
Kama weynaatanine.
Ah, naag weyn.
Laakiin kama weynaatee.
Dee Hadalka ma kala sugan dee waayahay. Istaa hadda nimanka gabadh lamida ma helaayo. Istaahil maxay ku fiican Istaahil maxay haysaa Istaahil?
Haye inaad Ilaahay baan kugu dhaariyey ka saban. Ma kala tagayaan, anaa kuwa waxan waa jacayl abdhayda weeye. Hadda berri haddana iyagoo
Ma fahansanaa, ma fahansanaa.
Soo wada jooga.
Waa helaysaa markii la soo naco.
Fiir, Istaahil wiilkaas maalinkii ugu horeysay oo ilayd cuntada anaa bixiyey, qoftii taariikhda fiiri, qoftii luuqa kala hadashay, fiidyow la soo duubtay, tala meel la dhigtay anay ahayd. Qofta xataa uu kala tashaday TikTok inuu iska sii isticmaalo iyo in kaleeto anay ahayd. Wiilka annagu waa isku dhownahay, saaxiib baan nahay, friends baan nahay, ilma adeer baan
Dib u kaala fiicnaaday marka wiilku.
Ilma adeer baan nahay. Wiilku anigu looyaradiisaan ba ahayba. Wiilku aniga xataa way igu dhaartaa, anigu wiilku waa igu dhaartaa, waa ku dhaartaa, wayn adeerkay.
Hadda labadiina sicisay markeen wiilku waa rabtaa Raaniya.
Adeer In adeer naagtan hindi sudroonka qabtay ee foostadan weynka, Ilaahay hadduu naga kaxeeyo naguma soo celiya. Jiita hawiyow, maxaad nugu soo
Bedelkiisa ma gelaysaa, Raaniya, bedelkiisa?
Ya.
Bedelka oo Asaal ma gelaysaa?
Warniyow fiiri, bedelka Istaahil ma gelaysaa waxaas ninkani
Inaan hal habeen hayn karin, hal habeen hadda inaad rabto soo maar, hal habeen ma hayn karto.
Oo maxaan ku hayn karnaa? Saan ku hayn karnaa? Sug, sabab Ruushka, sabab.
Abwaanka labada daaroodaa sheegay.
Ma duushaa sababna, sabab baanan ku hayn karin. Matalan sabab maxaa ka wadaa yani?
Dee Istaahil oo kale ma noqon kartid inaadeen.
Istaahil maxay qabataa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Istaahil waaba jannadii oo yaroo socotee, ma waa waala maatay adu gabadhay?
Adigu ma
Innaa lillahi.
Waxay Asaal samaynaysa ma samayn kartaa, Raaniya?
Ya.
Maxaa janna? Wallahi janna ma aha, waa Waa naar.
Warta wadata Istaahil. Istaahil naaga gaari waay, naaga waxba ku duqraadina Istaahil. Istaahil cid naago hadda qarniga nool oo gaari kartaa ma jirto.
Uniyo show Abwaan ceebtaa waa faafisaa.
War abwaan, adigu afkaa muu ku qalocdaa? Maxaa janna?
Eedha abwaan show ceebtaa waa faafisaa, malaa'igii baa kaa degay baan isiri.
May, Raaniya, su-aasha la weydiiyey Asaal waxay samaynaysaa ma samayn kartaa, Raaniya?
Fogaada gabadhaan. Laandheernimana laguma gaari karo, qurxi laguma gaari karo.
Quruxda masurka weyn ee foostadan ma islaanta foostada Labada xabee shawaarmada maalinkii cunto, labada xabee shawaarmada.
Laguma gaari karo.
Quruxa.
Gabadha wallahi gabadha waa ka qayliye. Ha, Istaahil iyo Soomaali weyn.
Labada digsiya bariiska qof miyaa weligeed arkay? Qof laba xaboo biitsaa soo gatay, waa laba xaboo biitsaa inta meel tagto laba.
Raaniya waa deeqaysanaysaa gabadha isku dhacsan yihiin.
Meeshaan garbaha korkooda. Meeshaan garbaha korkoodaad waxaa moodaa Istaahil calool inay ku leedahay uur uur. Innaa lillaahi.
Masayr walaale.
May walaa, cay ma aha, cay ma aha. Ma Istaahil waa gabar qurux badan.
Gabadha lagu gurcaysaa ceeb weeyaan.
Gebigeeda waa Istaahil.
War waa jacaylkii oo qofa, war waa riwaayadii oo qofa, war waaba wixii.
Sheegaysa waa horor.
Waxaas ma helaya dee, odagaa waxaa weeyaan qadku ka baxaya.
Haa, ma jirta ninka lu goynina inaade ninka reerkiisa loo celiyo.
Ninkaa iska daayo.
Niyo ninkan waa nin laandheeraa oo
Fiiri, jacaylka ninka ku dhaca waa inuu la gaadhsiin karaa. Waa la isixray haddaad Soo jacaylku sixir maaha.
Waa la sixraa, waxaas waa jacayl. Waxa ka yaqaana maaha jacaylku.
Haa, jacaylku waa sixir.
Wiilku waa sixranaa, wallahi wiilku waa sixranaa, alxamdulilah, qur-aanka lagu soo akhriyay.
Wallaahi abwaan ma duusha.
May, hal mar ii kaadi.
Abwaan ma duusha, gabadhan dhulbahantoo dhagdhagle iyo majeerteen inaysan wiilkaas waxba u qabanayn. Gabar ogaadeena waa laga yaabaa, laakiin majeertaankii dhulbahantaa afku malablayaal waaye. Wax ay wiilkaas gabar u keenayaan male, reerka intay ka dumayaan ku maasanayaan rabaan. Haa, runtaa kuu sheegaa.
Idinku fiiriya, wan weegii qabta haddaan arooska sayd intusin waaya wiilkaas isagoo gabadh qalanjaa oo in adeertiisa gacanta ka haysta, raaniga layma dhaho habartaan foostadiinaana kaxaysta.
Saada kale fiiri wiilka.
Ma adiga taasi? War waa gabadha waa
Fiiri, fiiri, gabadha waa gabadha Abgaal oo laandheeraa. Fiiri, asagana Majeerteen waxaa kuwa yararkaa weeye. Haddana asagaaba nasiib leh, gabar laandheera boqortooy ah oo reerkeeda lacag leh oo madaxdii buu guursaday. Meel laga hela sheeg bal.
War Gurceelow, ma hadli karaa?
Lacagta ay leedahay
Kalka cadanigaa ninka xataa fiiri, views uu helay waxa weeye 11,000 oo qofaad daawanaysa. Yaa daawan jiray?
Fiyuuska wuxuu ku helaan kuu sheegaya qof waa
Aniga hadduu ku soo raaca, wallahi wuu damaya ninkaas, waxna uma qaban karto, iska daa.
Naag nin isku aaminaya la waayay buu isku aaminay. Macnaha waxaa la yidhi naagta nin isku nin Soomaaliya oo Istaahil isku aaminayo yaa ayaa la waayay. Marka waxa geesinimadiisa aa lala yaabay, saasaa lagu daawaday, waa la yaabay.
Aniga hadeertanaada baarta meeshii waa runtaa.
Dhibaashadeena horaata ex gaal ku qabi jiray ah.
Fiirsanaayo waa intaas.
Intaan ku qabanin. Halo.
Shucaacow rashka wixii waaye Sayid Cabdilla Xasan Gadaashii ninka ugu geesisanaayo dhashay waaye Soomaali, runta hadaa ku
May, la jooga ninkaas, laakiin waxaa ogahay haddii uu xaafadan ka dhex baxo ninkaasi waa u dhawaatay ninkaas.
Walaal, xaafadda Allaha naga saaro, uma baahnin.
Hadlaysa malahan. Wadamaya.
Fiyuus ma rabno.
Waxa weeye istaahil waa landheeradniyo. Wallahi naagtaas waa naag waxa weeye alkoon aniga Hawiye haddaan nahnay qiimaha ay gabadhaas leedahay ma arki jirin.
Wiil Majeerteena naga faa'iidaysa.
Walaal, shucaaca kuguma yaalla miya adiga? Guurso.
Anaa hadduu ka taga anaa imaanayo buu.
Waa tagay, tagnay, anagu tagnay, waa la quraan saaray.
Bas
Acuudu billahi min shaytaan.
Isaga naga taga. Ah, laakiin Raaniya, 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 adiga iyo ninkaas haddaad isku dambaysaan khadku ka baxay.
Qolkan qol Abgaal Cismaan hal qof kama saarna.
Aniga wiilka waa difaacayaa hadda. Isagaan meesha u imaaday, waa in adeerkay, waa cunug yaraan jeclahay, waa walaalkay, waa dhiiggayga, waa maanta ninka hadday igu adkaata aan ku oyn karo. Yaa yaa.
Jeerteen waa qorxlow, waa dar Ilaahay, diinta Islaamkaan walaalo ku nahay ee waxa weeye Istaahil waxaasoo dhan mayna usoo marin ninkan.
Qacda noo duuba, qacda.
Si caadiya saa usoo qabsatay, sida maarata magnetka ayay saas macnaha fiir way soo jiidatay suuq. Qof soo Iikaadi haddii.
Waraa boon bilaa lagu ciyaaraya keliya.
Haddana waa laga tegay Soomaaliya.
Soomaaliya inteedu shan yihiin bay sida gorgorka saa uga eeg, sida gorgorka adoo arkaya. Xitaa waxaad sheegtay hadda inaad taqaanay oo aad ka agdhawey oo tartan u gasheen Istaahil baad sheegtay.
Lambarkiisa xataa way haysaa.
Ayadoo fadhisa laga tegay, ayadoo fadhisa.
Wariyaa haynawin hooy, way haynawin.
Hadda meela dhahayn anaa isbaray,
Ayadoo fadhisa laga tegay, asagaa laga raacay, asagaa laga raacay.
Anaa isbaray sodiga dhahay.
May, anigu wiilasha Daaroodka, wiilasha Daaroodka.
Maya, Daarood waxaa dhaha soo mara adiga. Asaga fiiri, dariskaagu weeyaan. Waxaa la rabaa adiga inaad dartiisa inaad u tagtid inuu guursaday ahayd, laakiin inuu adiga kaa soo dilaabsado oo gabadh Abgaala u tago khal inaad arbacad.
Markaas nin baabay qabay, waa lay qabay marka, war markaa waa lay qabay dee, nin baa qabay.
Usin kala ku arki jirnay 90-kee.
Nin baa qabay markaas, waa lay qabay ya.
Bal haddartaan waan arkayna insha Allah.
Iikaadi marka way soo nin soo marka soo xilliga soo xilliga nin kuma qabin.
Anigu walaashiisa aniga cunuga soo Xilligaa nin bay qabay ha, laakiinse lacalla hadduu
Haye, hadda ninkaasi marka muxuu faa'iiday? Hal qofna maadan barini, hal ruux xitaa. Waa jiib iyo caawa ninkii.
Ii Goobteen uniyo fiiri, kaameradaan xidhan luuqaan ku fiicanahay. Markay kaameradii xidhantan hadla yaqaanaa waa laga adkaanayahay.
Ninkana Istaahil Soomaali oo dhan bay hor keentay.
Miyaa igu goobtay?
Soomaali oo dhan bay hor keentay. Fiiri hadda eeg, waa annaga laandheeraan sheeg.
Niyo, annagu hadda qoftaas.
Daaroodoo dhan intay noo imaadeen, ani hadda soo nin Daarooda ma ihi, Daarood dhan intay imaadeen weligay shan iyo toban 15,000 oo qof ima daawanin weligood, 15
Daarood baa tahay. War adigu qolama Daarood yaad ka tahay walaa?
Wiil ogaadeen.
Eeg.
Abwaan ma duushaa waa.
Abwaan, Abwaan, Istaahil Rashka intay dadka bartay.
Abwaan ma duushaa waa.
Istaahil iyo qabiil midkeebaa awood badan? Bal qabiilkaagu wakaasi fiyuusa ku siiyaan Guriceelow.
Ma siin karaan, ma siin karaan.
Guriceelow, bal wakaasi qabiilkaagu Hawiye oo dhan intuu isu tago Daaroodna.
Wani hadda fiiri aba dusha waxaan lagu daawan inaad maceeb baad samaysaa. Fiiri, inaad horta daawashada waa ceeb soo gabar Soomaaliyeed oo 5 milyan oo
Faaxisho ma sameeyo, ceeb ma
Ninkii waa kaa hadda madaxda Soomaalida dhan baa dadkii luuqa ugu jirto wacaysa.
qof daawanaysa inaad fiiri haddaad hadda maanta isa soo qaawiso Ceeb inaad waa la isku daawadaa.
Ma maalan tahay niyo? Ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay bartay oo labadii qabiil bay samaysay hadda.
Haddaad rabtid inaad marka in ceeb lagu daawado oo 2 milyan oo qof ku daawato, daawashada maxaa micnaha ku jira?
Xitaa madaxweynaha Daaroodka macaarada jiray way ka
Miyaa ma duushaa dhagaysanada? Hal midhaan kuu sheega, ma duushaayo.
War meeshaan ceeb lama rabo.
Daawashada inaad ma duushaayo waan kaa dhaadhiciyo. Gabadhan marka annaga aan daawanano horta mar waxay noo noqotaa horor. See u joogtay wejiga kala rogaysa yo marsanay dhehe waa raga dhabaqda baqdun cabsi cabsi filan waa show.
Waxaas nin baa ku jeclaaday ninka landheerayo wala.
Go. Waxay maqaaxi bay iska tegaysaa, shan xabo oo pizza bay dalbanaysaa, dabkay saaraysaa. Waa yaabanahay filankaa noo shidan, dadku waa soo badanayaan, waa soo fadhiisanaysaa. Ninkii waagii hore kii guursaday siduu ku furay, suu u furay, sidii la iskula seexday bay ka sheekaynaysaa. Waa daawanaynaa, haye qisaa noo daaran. Waa ka soo gudubnay jimcadii, waa jimcaysanayaa, rashkaan u socdaa iya naag waa inay ninkeeda haasaan u samayso, timahay feedhfeedhanaysaa, way samaynaysaa. Annagii dhan waxaa noo daaran filin sariirta ah, caawa maxaa dhacaya? Marka waa yaabanahay daawashada dhan adeer, waa yaab dadkii.
Wax macaan buu meesha ka helay, wax macaan buu meesha ka helay landheero aniga.
Masayr baa meesha yaalla wallahi, haddana waa arkaa. Maba idaan seexanin ba.
Wallahi horta, eeg.
Istaahil arrinta intii ay ku jirtay.
Yaab baan u daawana, waa yaabanahay.
Maya. Maya aban, wallahi horta intay dadka bartay gabadhan Rashka intay ka jartaa badan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa.
Midda kale hadda fiiri Rashka, maya, Rashka fiiri, eeg Rashka inuu waalan yahay macnaha suuqa u gelisa moogta.
Saas dhehe.
Hadda qof waalan bay ummadda inteeda ugu badan Rashka ka aaminsan yihiin, soo ma ogid? Qof waalan yaa qofka Istaahil u bareero la aqal galay isbuuci shan jeer uu furaa, shan jeer waa wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaaba iga
Midda kale ummadda dadka waalan.
Guriceelow saaka inaad dambiilaa tahay.
Dahabka ninka intay lacagta u dhiibtay ayay tirta habeenka hadda lacagta iyadaa bixisa.
Laala dumaashadiina ka xishooda, ceeb waaye, Daarood ka xishoodaan miya?
Inaad iriinkaadi eeg inaadeer, meeshan hadda waxaa iga muuqataa rag Istaahil ka masayrsan oo Istaahil meelay u maraan waayey iyo Iyo Raaniyo oo waxa weeyaan mataqaanaa iyaduna tiri madaxaasaaba nagu xanuunayba si jacayl loo horwadeen oo halkaa u marayeen oo halkii oo annagii dhanaa hurdo iyo jiif.
Dumar arki jirnay rag yaa maseersan wallah.
Waxaana wiilkii madaxa cunugaas.
War dee adiga ma duushaayo, dhaqan xumaad faafinaysaa, ma dhaqan xumadaad istaahil ku taageersan taageersan
War dhaqan xumo maadan istaahil fiiri
Ma duusha hal mar rabaa inuu dambe meeshii la soo sameeyey.
Ya alla
Istaahil waaba AI ba, waaba AI.
Maya, maya, ma duushaayo.
Wuxuu taageersan yahay horta abwaan horta anigu waa ogahayo balaayo riixdaas ma garat, balaayaa riixaysaa.
Waxaad maqashay waxbaa la soo sameeyey halkaas. Soo arag.
Inaad balaayma riixayeen.
Walaahi aniga, walaahi hadda abwaan ma duushaa, wax badanaa og tahay ina adeer labadaas qof this time hadda fuse wiilkaas gabadha hadduu ka tagana meel madow buu ku dambaynayaa. Se wiilkaas runtaan kuu sheegaya dadka hadalna ma yaqaan.
Mugdi caadi Magaciisa loo maqal baa laga yaabaaba.
Hadalna maba yaqaanba ninkaan, nin hadal yaqaan ma ahan.
Iyo Qolyo soconaya tu dhinaca ka raaca waxa weeye meelaha god madaxa u geliyaanba meelaha ku dhaafaan meel madow laga tago.
War Gurcaalow meel madow, meel madow kuma dambaynayo ninkan. Horta horteed uu noolaa, Yurubna uu
Ninka
Yaa wax u haya iyo horteed xaggee ku taqaanay?
Ina waana nin shaqaysanaya maaha.
Maya.
Lifekana maahan miidiyaha keliya, ma fahanteen?
Dhegeyso, ninkan hadduu astaalo isaga tago waxa weeyaan ilaa iyada ay soo bursamaa meel nooga socdo.
Warmiyaa sababta uu meel madow ugu maya, ma duushaan su'aal weydiiyo anigu, ma duushaayo su'aal yaa way qof kale meel madow buu ku dambaynayaa ma?
Wuu joogayaa.
Waa ma duushaa, ku soco, ku soco.
Waa hagaasaba rashka, waa hagaasa asaga dhanba jiif iyo joog u diiday.
Wallahi wallahi waa wallahi.
May.
Warmiyaa qarbuunkeeda samboor bay ku riday wiilka naagta.
Hadde waa masaxaas inaad anaa laba naagood wada qabi jiray hadda ka hor.
Masarka ceeb
May wallahi.